Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka. Waa 22-kii bishii lixaad ama Juun 22-keedii, waa maalimo Isniin, waa 2020. Waa wararkii ugu dambeeyey dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Greega ayaa ku dhawaaqay isaguna in ay doonayaan Turkigu in ay wada hadal furaan, ayaga iyo Turkigu inay wada hadal furaan. Waxa uu sheegay in badda loo yaqaano badda Mediterraneanka dhinaceeda bari ee dalalku ku teedsan yihiin ay haatan u muuqato inay doonayaan wada hadal noocaas. Wasiirka wasaaradda soo galootiga iyo dib u dejinta dadka ayaa ku dhawaaqay in Turkigu ay door bideen iyo Greeguba inay cilaaqaadka u dhexeeya labada dal aysan noqon mid gacan ka hadal isku bedela. Waxa uu sheegay Giorgos Koumoutsakos oo la hadlayay TV channelka la yiraahdo Sky ayaa waxa uu sheegay in ay arrintu u muuqato mid haatan warka la qaraabeynayo labada dal oo xidhiirkoodu marba meel meel soo marayay. Waxa uu ku tilmaamay wasiirku in loo baahanya in la abuuro aag ama deegaan degan oo nabadda laga wada hadlo, labada dal la isku baahan yahay. Turkigu wuxuu doonayaa wada hadal, laakiin sidoo kale wuxuu doonayaa in uu danihiisa eegto uu ka leeyahay, ayuu yihi, badda Mediterraneanka. Taasna waa laga hadli karaa, ayuu yihi, gaar ahaan marka ay qaado Greega, Qubrusta Greegu ama Cyprusta loo yaqaano the Greek Cyprus, iyo ay bilowdo ama ay bilowday qoditaanka saliidda. Sidoo kale waqooyiga Qubrus Jamhuuriyadda Turkiga hoos tagta waxaa iyaduna ay doonaysaa sidoo kale inay sameeyaan oo maraakiib halkaas loo soo diray ay caawimaan inay helaan ama xaqooda ay helaan Qubrsiyiinta taageersan Turkida. Si kastaba ha noqotee, wasiirku waxa uu dilo fiican ka muujiyey in hadaladii adkaa ee dhowaan kasoo baxay dhinacooda, waa dhinaca Greeg, iyo afcelintii kululeed iyaduna Turkiga uga timid inay u muuqdaan kuwo labada dalba ay ku garaysteen haddii dagaal dhaco inaan cidna aysan badbaadaynin, sidaa daraaddeedna ay ku khasban yihiin labada dalba in ay warka qaraabeeyaan, haatan ay wada hadlaan. Wuxuu sheegay in dhowaan ay wada hadalladu ay noqon doonaan kuwo furma si teelteela iyo si guudba. Magaalada Tulsa ee gobolka Oklahomana madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa ku hungoobay banaanbaxay halkaasuu doonayay inuu ku qabto, kadib markii isku soo bixii ay ku kaceen kuray yaryar oo Maraykana kuwaasoo xambaareeyey madaxweynaha dalka Mareykanka. Barta TikTok ayaa dhalinyaro la yiraahdo K-pop ay ka mid yihiin waxa ay sameeyeen arrin la yaab leh, waxayna madaxweynaha ay ku sameeyeen in kuraasta halkaasi ka jirtay iyo weliba waxa loo yaqaano markaasi masaafada halkaasi ka jirtay ay dhammaan ay qabsadeen oo tigidho beena ay ka qaateen, ka gurteen, kadibna ay iska dhigeen dad kasoo qaybgelaya goobta. Waxaana la sheegay in arrinta dadkaasi sameeyey ay u badan yihiin carruurta 18 jirka ka yar ee dhalinyarada ah Mareykanka, kuwaasoo aad iyo aad iyagu u diidan cunsuriyadda iyo qabyaaladda Mareykanka ka taagan. Waxaan malaya taas waxay aada uga duwan tahay innaga dhallinyaradeenna oo iyagu taas loo isticmaalo, laakiin dhalinyaradana waa 16 jiro, ma codee karaan oo xilliga codeynta xaqa may gaadhin. Mid ka mid ah dadka aada uga hadla arrimaha bulshada oo la yidhahdo Stephen Schmidt ayaa waxa uu sheegay in gabadhiisa oo 16 jir ay ka mid ahayd dhalinyarada, ayuu yidhi, sidaas sameeyey oo ku sugan magaalada Park City ee gobolka Utah dalka Mareykanka, isla markaana ay iibsatay boqolaal tigidh oo been abuur oo ay ka dhigaso in kuraastii ay buuxdo. Macnaha waxaa weeye in meesha lagu kulmayey ay noqoto goob buuxsantay, halkaasoo loo yaqaano the Park of Oklahoma ee magaalada Tulsa, oo la doonayay inay ugu yaraan ku dhawaad 20,000 oo qof isugu yimaadaan. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa ku hungoobay. Gabadha dhalinyarada ah ee dhaqdhaqaaqa iyaduna ka midka ah dhinaca TikTok ah ee xildhibaanada Alexandria Ocasio Cortez ayaa waxa ay ku tilmaantay waxa madaxweynaha ku dhacay in ay tahay xambaaro siyaasadeed iyo in lagu khalday. Waxay ku sifaysay boos celin aan haba yaraate waxba ka jirin. Dhalinyarada ayaa aada loogu mahad celiyey dalka Mareykanka is-abaabulka ay sameeyeen. Dhalinyaradu waxa ay muuqaalka sheergareeyeen in gaadhaysa ama isla wadaageen 700,000 oo jeer in ku dhow, waxaana taasi noqotay in madaxweynaha dalka Mareykanka xambaaro lagu dhuftay. Iimaylo uu usoo diray taageerayaashiisa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayuu wuxuu ku sheegay in inkastoo la isku dayey, ayuu yidhi, oo isku dayeen, wuxuu ku sifeeyey dadka bidixda u janjeedha ee xag jirka ah iyo warbaahinta Mareykanka ee liberaalnimadu madax martay inay fashiliyaan isku soo bixiisa, haddana inay wax u qabsoomeen. Balse waxaa la arkayay dadka teelteel ahaa, iyadoo dadku ay u muuqdeen kuwa la yaab leh. Gobolka Oklahoma wuxuu ka mid yahay gobolada sida weyn madaxweynaha dalka Mareykanka looga taageero. Halkaad nagala socotaan daawadayaashana qiimaha leh waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan gaanka gaandoonor. Waxaana sidoo kale xusid mudnaa in madaxweynaha dalka Mareykanka uu halkaa markuu ka hadlayey uu weerar ku qaaday Ilhaan Cumar, isaga oo markaasi ku nisbeeyey in ay doonayso inay dalka Mareykanka ka dhigto Soomaaliya, oo uu sheegay inaysan dowlad ka jirin, sidoo kalena aysan ka jirin, ayuu yidhi, kala damayn iyo booliis oo ah, ayuu yidhi, meel sharciya kala damayntu ay ku lidato. Balse.
Hadalka madaxweynaha, iyadoo la hubo inuu madaxweynaha dalka Mareykanka og yahay inay Soomaaliya dowlad ka jirto, safiirna u joogo, waxa uu ahaa mid uu doonayay inuu dadka Mareykanka ku kiciyo Ilhaan Cumar, isagoo sheegay in haddii Joe Biden uu guuleysto, Ilhaan Cumar jago weyn laga siinayo fulinta ama laanta fulinta, macnaha wasiir laga dhigi karo, taasoo uu sheegay waa inaynu ka hortagnaa, macnaha oo uu doonayay dadka inuu ku kiciyo. Hadallada cunsurka ay madaxweynuhu u isticmaalo ayayna ka mid tahay, iyadoo sidoo kalena ay dadka Soomaalida ahi ay qabaan in Ilhaan Cumar siyaasadii ay gashay ee dalka Mareykanka aysan dadka Mareykanka ah ee Soomaalida ah ee Mareykanka deganna aysan dadka Mareykanka ku dhaweynin, dowladda ama xukuumadda Soomaaliya iyo dowladda Mareykankana aysan wax u tarin. Waa sida dadka inta badan ay sheegaan. Waxayna Ilhaan Cumar ay dhex qaaday siyaasadda adag ee dalka Mareykanka ka jirta, taasoo dadka caddaanka ahi ay ilkaha isula tagaan, laakiinse ay wax reebtaan. Halkaan kala socdaan daawadayaal wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka galandiro oo dhan ee dalka Suudaanna, Mareykanku wuxuu ku xidhay shuruudo haddii uu doonayo in uu ka qaado cunaqabataynta oo dhan. Waxaa la sheegay in ay tibaaxday dowladda dalkaasi Mareykanka, sida ay u sheegeen saraakiil wakaaladda wararka ee dalka Turkiga Anadolu la yiraahdo, in ay dowladda Mareykanku ay u sheegtay ra'iisul wasaaraha xukuumadda dalkaasi Cabdalla Xamduuk in 2022-ka marka doorashadu ay ka dhacdo dalkaasi Suudaan xorta ah, ay Mareykankuna ay qaadi doonaan cunaqabataynada, ka horna looga baahanyay inay shuruudo dhowra ay sii fuliso dowladda xilliga kala guurka. Shuruudaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah in ciidanka sida jinka u dagaalama ee loo yaqaano Janjaweed la kala diro oo lagu kala dhafo ciidamada dalkaasi, qaarkoodna shaqada laga buriyo, ayadoo loo tirinayo ciidamadaasi inay ka qayb qaataan sharar badan oo ka dhaca gobolka iyo gudaha Suudaan. Waa ciidanka lagu abuuray baa la aaminsan yahay asalkooda inay gaaguun tiraan jabhaddii ka kacday gobolka Darfur, kuwaasoo cagta mariyey. Marka horena qaab markaasi deegaan oo kale lagu abuuray, kolkii dambena waxay ka qayb qaateen howlgallo badan oo ka dhacay dalalka Yaman iyo dalka Liibiya, ayagoo qaab calooshoodu shaqaystayaal camal ah ay u iibgeeyeen saraakiisha sarsare dhalinyaradaasi. Haatan waa qodob ka mid ah qodobada waaweyn. Sidoo kalena waxaa la yidhi oo hadalkaasi lagu laray Washington ay dirtay in tallaabo kasta oo ciidanka Janjaweed laga qaadayo in ay dusha kala socoto hay-adaha Qaramada Midoobay oo ay hubiyaan in la fuliyey hawshu siday ahayd loo fuliyey. Dhanka kalena waxaa ka mid ah in qodobada kale iyo shuruudaha kale ku xidhan la dagaalanka waxaa loo yaqaano argagixisada inay qayb ka noqoto dowladdu, inay ogolaato xornimada arrimaha diinta, inay saxeexdo heshiisyada dhinaca arrimaha caalamiga ee xuquuq insaanka, International Humanitarian Rights Law la yiraahdo ama International Humanitarian Laws, iyo in ay sidoo kale ay ku xidhnaato oo ay la shaqeyso hay-adaha dhinaca nabadgelyada ka shaqeeya iyo kuwa doonaya dadka liita in la gargaaro oo loo ogolaado dhaqdhaqaaqa. Sanadkii 1997-dii ayay Washington kusoo rogtay cunaqabatayn dhinaca dhaqaalaha ah dalkaasi magaalada Khartoum ama dalkaasi Suudaan, kadib sanad kadib markii weerarkii uu dhacay lagu qaaday safaaradaha Nairobi, Kenya iyo Dar es Salaam, Tanzaniana. Waxa ay dowladda dalka Mareykanku ay sii adkaysay cunaqabatayntaas. Sanadkii 2007-diina waxa ay aad iyo aad usii adkaysay tallaabooyin adag oo ay ku dartay xataa inay ka mid yihiin tallaabooyinkii ay ka qaadatay dagaalka cuslaa ee gobolka Darfur ka soconayay. Waxaana Mareykanku uu sameeyey qorshaha loo yaqaano The Darfur Peace and Accountability Act oo loo yaqaano DPAA, kaasoo markaasi dalkaasi sidoo kalena lagula daray dalalka sharka ama waxa loo yaqaano inay argixisada taageeraan. Hagaag, daawadayaasheena qiimaha leh, weli waxaa inoo soo socda dalalka Carbeed ee iyagu sheegay in ay garab taagan yihiin dalka Masar iyo sababtay u garab taagan yihiin oo ay tabaaxeen. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay. Qodobka ugu dambeeyana, daawadayaal, ee dalalka Sacuudi Arabia iyo dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa waxay iyaguna sheegeen inay taageersan yihiin hadalkii kasoo baxay iyo baaqii iyo bayaankii ay jeedisay dowladda dalkaasi Masar, gaar ahaan madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi. Sacuudi Arabia waxa ay garab taagan tahay oo ay taageersan tahay Masar xaqa ah in ay badbaadsato xuduudaheeda iyo dadkeedaba, ayaa lagu yiri war qoraal oo wakaalada wararka Sacuudi News Agency lagu soo saaray. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu iyagu si furan u sheegeen in tallaabo kasta oo waxay yidhahdeen dhammaan tallaabooyinka ay Masar ka qaadayso inay ku xaqiiqsato ama ku xaqiijiso amniga iyo badqabka gudaheeda, waanu taageeraynaa, hiil iyo hoona waa la garab taagana. Alsiisi hadalkiisii uu jeediyey habeennimadii ay soo gelisay, galabnimadii ay qoraxdu sii dhacaysay ee Sabtida ahayd, habeenkii uu soo gelayay Xaddu, ayaa waxa uu ka yaabiyey dalal aad u badan iyo dad aad u badan, gaar ahaan dadka reer Libiya iyo dadka militariga weliba dalka Libiya iyo dowladaba, ayagoo iyagu isdiyaarinaya, dad shacab iyo militariba. Waxa uu sheegay hadalkan ay dowladuhu soo saareen inay u arkaan howlgal kasta oo ay Masar halkaasi ku kiciso inay yihiin mid ay ku xaqiiqsanayso furimaha kusoo dhowaanaya ee dagaalka. Waxa uu sheegay goor sii horeysay in madaxweynaha dalkaasi Masar inay noqon doonto khad guduudan ama khad cas oo lasoo jabiyey haddii magaalooyinka Sirta Iyo Jufra la qabsado. Sidoo kalena uu sheegay in saldhigga Misrata uu yahay khatar aada u weyn oo dalkiisa kusoo wajahan. Labadan dal waxa ay sidan u muujinayaan baa la aaminsan yahay iyagoo quwadda Turkiga kasoo horjeeda ay kamid yihiin, laakiin arrimahaas isma suurtagal noocay si ay noqon karaan iyo inaysan noqon karin, falanqeymo dambe iyo warbixino dambe oo baaritaana baan ka sameyn doonaa haddii ay beydmo. Daawashana qiimaha leh, faafinta wararka oo xaggiina amaanal.